Waa Axad, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobadaanu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah xiisada Bariga Dhexe meel halisa ayay lugta la gashay. Sacuudiga Iiraan ayay hadda ka tafan tahay. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan Sacuudiga 24 sac u qabtay in diblomaasiyiinta Iiraan ay Sacuudiga uga baxaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah booliiska koonfurta Israa'iil deegaanadii sida daran Iiraan ay u duqaysay ayaa maanta afka furtay. Waxa ay sheegeen xaaladdu inay ku adagtahay dadka koonfurta Israa'iil. Haddii marka hore waqooyiga Israa'iil ay gubanaysay, hadda xaaladda koonfurta ayay ku wajahan tahay. Iyana macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Waayeelo iyo caruur laga soo saaraya guryo burburay hoostiisa sidii Qaza oo kale. Halkaasi ma ahan Falastiin deegaanada hadda ay haysato ee waa deegaanadii Israa'iil koonfurteeda ahayd. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah CNN-ka oo warbixin weyn ka diyaariyey, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa xaaladda ay hadda ku sugan tahay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan caasimadeeda. Waaya, qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Professor Yang, professorkii reer China ee dhalashada Canadian haysto, maanta wuxuu bannaanka keenay sir weyn oo ku saabsan qorshaha dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, meesha uu salka u leeyahay. Wuxuuba taagaya ninkan ujeedka ugu weyn waa labuu leeyahay. Mid waa in la burburiyaa Masjid Al Aqsa. Al Aqsa ayaa loo socdaa in la burburiyo, ujeed weyn ayaana meeshan ku jiro. Haddana socda ninka aan ka hadlay waa nin si weyn arrimahan loogu tixgeliyo, wax badan ka hadlo. Waxa uu kaluu leeyahay ujeedka wuxuu yahay in la soo celiyo Israa'iisha weyn. Wuxuuba leeyahay burburka Masjid Al Aqsa ay la damacsan yihiin waa uu bilowday. Qodobada iyo kuwo kale oo runtii arrimahan ku saabsan ayaa. Xiisadda Bariga Dhexe waxay lugta la gashay meel halisa. Dalalkii Khaliijka waa ay ku adkaatay inay intaa kadib dulqaataan. Isbuucan Qatar ay ahayd midii ka saartay diblomaasiyiinta Iiraan dalkeeda, 24 sac iyana u qabatay. Sacuudiga maanta iyana waa ay ku daydeen oo waxay soo saareen amar ah in diblomaasiyiinta reer Iiraan ay ka baxaan gudaha dalka Sacuudiga muddo 24 sac gudahooda ah. Sidoo kale dadka u qaabilsan arrimaha militariga afar u joogtay Iiraan gudaha Sacuudiga ayagana waxaa loo qabtay inay deg deg uga baxaan, si lamid ah iyana 24 sac inay uga baxaan gudaha dalka Sacuudiga, Iiraanna ay ku laabtaan. Taas oo macnaheedu ay tahay in Sacuudiga uu markani ka niya jabay wax rajaa inay leedahay in iyagii Iiraan ay kala nabad galaan. Sacuudiga waxay ku eedeynaysaa Iiraan in gantaale iyo drones laga soo tuuray dhanka Sacuudi, dhanka Iiraan ay Sacuudiga ku dhaceen. Iiraan dhowr jeer hore waa ay inkirtay gantaaladeeda iyo droneskeeda inay yihiin kuwa ku dhacay gudaha Sacuudiga. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ay hore u sheegeen inay iyagu shaqo ku lahayn weerarada lagu qaadayo dalalka dariska qaar ka mida. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay ilaalada kacaanka in dal walba oo saldhig ku leh Maraykanku saldhig ku leeyahay ama laga soo duqeeyo in iyaguna ay beegsan doonaan. Sacuudiga waxay ka mid tahay meelaha saldhigyada Maraykanka uu ku yaalo. Inkastoo Sacuudiga ay iyagu sheegeen inay u diideen Maraykanka in hawadooda la isticmaalo, haddana waxaa soo baxay maalmihii u dambeysay in Sacuudiga uu fasaxay in saldhigyadiisa ay shidaal ka qaataan diyaaradaha Maraykanka ee ka duula ama weerarada ku haya gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay si daran u burburisay Imaaraadka oo ay burbur weyn gaarsiisay, Kuwait, Baxrayn iyo Qatar. Dalalka Bariga Dhexe dhaqaale ahaan waa ay saamaysay, amni ahaan waa ay saamaysay. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay meelaha ugu roon, laakiin dalalka Kuwait iyo Qatar dhaqaale ahaan bay u baaba'eenba. Kuwait baa ugu daran, ilaa iyo heer ay gaartay raashiin laga qaaday Sacuudiga in la geeyo Kuwait si aysan raashiinka uga go'in ama raashin xumo uga dhicin. Baxrayn khatar amni ayaa gashay ilaa iyo Sacuudiga uu ciidan u diro. Si kastaba ha noqotee, dalalka Khaliijka waxa ay soo saarayaan digniino isku xiga. Iiraanna waxa ay leedahay haddii ay isku dayaan inay kusoo biiraan, xaaladdu way ku adkaanaysaa. Dalalka Khaliijka dhulka ayaan dhigaya ayay leedahay. Xuutiga iyagana digniin bay dirtay. Waxay u digtay dalalka Khaliijka haddii ay isku dayaan inay la saftaan in Israa'iil iyo Maraykanka inay La daris la noqon doonaan ama ay la kulmi doonaan gantaalada Xuutiyiinta. Sidoo kale Iiraan iyo Xuutiga waxay ku hanjabeen Baabu Mandabna in la xiri doono. Haddii marka hore Hormus xiritaankeeda dhaqaalihiini shidaalkiina u baabi'iyey, Baabu Mandabna way ku xigi doontaa, taas oo adduunka dhan saameyn ku yeelanays, keliya aanan ahaan doonin Khaliijka. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u galaynaa. Booliiska koonfurta Israa'iil, deegaanada ay duqaysay Iiraan, weliba gantaalada Iiraan lala dhacay, waxaa ka soo yeeraya maanta warweyn. Sida telefishinka I uu tilmaamayo, waxaa la leeyahay deegaanadaasi waxaa laga soo saarayaa caruur yaryar oo guryaha hoostooda lagu jijabiyey ama gantaalada Iiraan xaafadihii ay burburiyeen qoysas baa laga soo saarayaa. Isla warbixinta waxaad ku arki doontaa qeyb kale oo isla telefishinka I nin meesha joogay la wareysanaya isagana oo uu ka sheekeynayo 70 jiro iyo 80 jiro halkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka gantaalada Iiraan ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad aada u maqli jirteen waqooyiga Israa'iil in ammaan darra ay ka jirto oo uu burbur weyn gaaray, laakiin hadda waxaa soo baxaya in koonfurtiina la iskaga daba yimid. Waxaase intaasoo dhan ka cajiibsanaad idinla wadaagi doonaad daawan doontaan uu telefishinka I Israa'iil laga leeyahay uu baahinayaa warbixin cajiiba. Waxaad is leedahay maqaza lasoo guriyey oo Israa'iil la dhex keenay deegaanada ay haysato maqaza. Ilaan 2 sano waxaan daawanaynay caruur reer Falastiin oo guryo burbur laga soo saarayo, waayeelo Falastiiniyiin oo ooyayo guryahooda laga soo saarayo, dad guryo burbure laga dhex raadinaya. Maanta Israa'iil baa waxay leedahay dadkeena dhul burbure laga soo saaraya. Dabcan in shacab, caruur iyo waayeel la burburiyo wax fiican maaha. Israa'iil bay ku fiicnayn, Falastiin bay ku fiicnayn, bini aadamkao dhanna kuma fiicna, aadanahoo dhan, xitaa xayawaanka in la dhibaateeyaan fiicnayn, laakiin waa marka aadanaha uu kala nabadgalo. Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa dadka Israa'iiliyiinta ay ku eedeynayaan shacabka caadiga ah, xitaa Itamar Ben Gvir, wasiirka maarata amniga Israa'iil, lagu eedeynayaa ammaan daradan in nidaamkoodu mas-uul ka yahay oo dhibaatadan iyaga ay u geysteen in caruurtoodii guryo burbur laga soo saaro. Laakiin marka hore si aan idinla wadaago I oo sii deynaya warbixin ku saabsan burburka gaaray koonfurta, caruur iyo dad rayida oo dhibaato ay soo gaartay. Kadibna qeybta xigta isla I ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka horese kusoo dhawaada qaybta hore.
For being with us on I-24 News right now. Describe exactly what you witnessed when you first arrived at this scene in Arad.
Yeah, so we're talking about very difficult scene, very tough scene, around 70, 17 to 18, 70 to 80 casualties, the people wounded, teams of United Hatzalah giving a treatment, and there is several buildings that got hit really, got damaged really, really hard. That's it for now.
What's the most difficult thing when you arrive to a
Taasi waxay ahayd qeyb ka mida warbixintii I uu ka diyaariyay burburkii gaaray koonfurta Israa'iil. Waxaana hadlayay afhayeenka booliiska deegaankaasi oo markaasi warbixinta ku dhex jiray. Ninkaasi waxaa leedaha Haim Babliil, waa booliiska deegaankaas ayuu ka tirsan yahay, wana koonfurta Israa'iil. Waxa uu sharxayaa burburkii dhibaatada gaaray caruurta iyo dadka shacabka oo gantaalada Iiraan ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiraysaa in xaalad adag ay wajahayaan. Telefishinka I Israa'iil laga leeyahay ayaa mar kale waxa uu warbixin ka diyaariyey isla xaaladda ay dadka koonfurta wajahayaan. Bal aan idinla wadaago nin witness ah. Eye witness waa qof halkaa jooga, goobjooga ahaa oo la wareysanaya oo sawiraya xaaladda meesha ka dhacday, dhibaatada gantaalada Iiraan ay geysteen. Bal ila daawayana.
There's significant damage. As you can see, this is a residential area. There's significant damage to at least three buildings. This is a police official speaking. There's also, this is a very complex scene. We are still surveying the area. We cannot rule out the possibility that there are those still trapped under the rubble. Unfortunately, there were small children who we evacuated in serious condition. This is a very difficult and complex scene. We're working all emergency services together to provide Treatment. The impact was to in the middle, in the center, between four buildings. As you can see, the shock waves, most of the damage to the buildings was a result of the shock waves from the impact. There is the danger of collapse of buildings. This is a residential building, a residential area that makes it a lot more complicated for us to work. This is a major street. There were people outside, pedestrians, people between were standing between the buildings, and the casualties are also pedestrians. People were outside and also people who were evacuated from inside their apartments. We cannot identify who was evacuated from where, but we can say that there were children, women who were evacuated.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii telefishinka i 24. Waxyaabaha ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid a ninkan waxaa la weydiiyey waxa uu ka mid ahaa dadkii usoo gurmaday dadka burburka uu kasoo gaaray halkaasi gantaalada Iiraan. Waxa uu leeyahay 70 ilaa 80 qof ayaa halkaasi ay waxyeelo kasoo gaareen. Waxa uu yidhi xitaa waxaa la awoodi waayey dadkii in loo gurmado oo ay qolooyinkii emergencyga soo geli waayeen oo ay dadku block gareeyeen, taas oo adkaatay in dadkii loo gurman waayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo qodobka saddexaad. CNN-ka ayaa warbixin yaab badan ka diyaariyay iyana magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, magaalo ay ku leeyihiin 9 milyan oo qof. CNN-ka waxa uu muujiyey muuqaal ku tusaya burburka gaaray Tehraan, gaar ahaan bariga Tehraan, dhismayaal burburay oo dadweyne ay ku jireen oo runtii aad moodo xaafad laga guray waqti hore iyo wadan 30 sano uu dagaal ka socday. Tani waa mar kale waxa ay muujinaysaa sida aadka u daran ee loo beegsaday caasimada dalka Iiraan ee magaalada Tehraan. Haddaba aan idinla wadaago warbixinta wariyaha CNN-ka uu kasoo diyaariyey caasimada dalka Iiraan. Sawirkan waxaan hubaa inuu kaa siin doono muuqaal guud sida Iiraan weeraro aan kala go' lahayn loogu beegsaday iyo sida Iiraaniyiintu ay uga falceliyeen iyagana gudaha Israa'iil ay u weerareen. Waxaanu ku tusayaa in dagaalkan uu yahay dagaal aan waxba la isu reebanaynin. Bal aan is wada eegno CNN-ka warbixinta uu ka diyaariyey xaaladda magaalada Tehraan.
Every night, the sound of warplanes reverberates across the city, followed by explosions that shake the windows of our hotel.
Where we are right now is the east of Tehran, and the authorities say there was a massive airstrike that hit a residential building now. And the reason why the authorities have told us to actually wear masks when we're here on the ground is they say that obviously this is kicking up a lot of dust, and so it's better to wear a mask just to be protected. The blast from the bombs that hit this area were so strong that it not only destroyed these buildings, but that it also damaged severely a lot of the buildings on the other side of the street and, in fact, in that larger block.
Taasi waxay ahayd warbixintii CNN-ka uu ka diyaariyey xaaladda iyo burburka weyn ee gaaray magaalada caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, dagaalka waxa uu galay ama sii dhex dabaalanaya isbuuciisii saddexaad. Sida xaaladda ay noqotana barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Bal aan markan u gudubno professorka sida weyn uga hadla arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka xiisada Iiraan iyo Israa'iil. Waa Professor Yang, waa nin asal ahaan kasoo jeeda China, dhalasho Canadian haysto. Ninkani qiimeyn iyo si guud uga hadlaa, laakiin markan waraysigii ugu dambeeyey uu siiyey Tucker Carlson ayaan kula wadaagaya. Professor Yang waxa uu uga hadlay, wuxuu kala dhigay dagaalkan salkiisa waxa uu yahay, ujeedka dagaalka, waxyaabaha ay rabto Israa'iil inay dagaalkan ku guulaysto. Wuxuu leeyahay dagaalka Israa'iil saddexdeeda sideedaba saddex ujeedo waaweyn ayaa meel u taallay ilaa maalintii la dhisayay. Tan koowaad waxay ahayd dhismaha Israa'iil, dowlad Israa'iil la yidhaahdo in la dhiso. Waxaana taa la sameeyey buuri lagu guulaystay sanadkii 1948-kii. Taas marka laga soo gudbay, warbixinta iyadoo English aan ku dhegeysan doonaa, hadda iyadoo Soomaali baan kuusii sheegi doonaa aragtida guud. 1948-kii ayaa Israa'iisha weyn lagu guulaystay. Wuxuu yidhi hadda tii labaad baa socoto, ajandihii labaad ee Israa'iil ay lahayd haddana waa lagu dhex jiraa buu dhahay. Waxay tahay in la dhiso the third temple, waxa la dhaho templeka saddexaad in la dhiso.
Macbadka saddexaad in la dhiso ayaa loo socdaa, waxaana si taa loo sameeya loo baahan yahay in la burburiyo Masjid Al Aqsa. Waxaa jira warar sheegaya in durbo waqti hore la bilaabay aas-aaska masjidka in la burburiyo. Masjidka burburintiisa waxaa la rabaa hadda in la dedejiyo oo masaajidka la burburiyo. Dagaalkan intuu socdaan la burburinaya buu leeyahay Masjid Al Aqsa. Waa siduu isaga leeyahay. Sidee loo burburinaya Al Aqsa? Wuxuu leeyahay si Al Aqsa loo burburiyo waxay u baahan tahay, buu dhahay, in Israa'iil ay iyada burburiso, kadibna ay ku eedeyso inay Iiraan burburisay. Meeshaasna fursad waxaa ka imaanayso Carabta iyo Iiraaniyiintu iyo Muslimiinta kale ay isku dhacaan. Waa ujeedo fog, aniga ma dhayna, isagaa dhahay, waa idinla wadaagi doonaa. Taas markay hirgasho, haddana calaamadaheedu waa muuqdaan buu leeyahay, oo masaajidka waxaa la bilaabay in dadkii loo diida inay ku dukadaan, inay ku cibaadaystaan. Masaajidka o dhan baa la xadiduu leeyahay iyo masaajidda u dhudhowba. Ciriiri bay dadka Muslimiinta dareemayaan. Arrinta saddexaad ee rabta waa Israa'iisha weyn oo ay rabto Israa'iil inay ku guuleysto. Bal marka haddaad English fahmayso dhegeyso, daawo. Haddaadan English ka fahmayn, waa intaa hadda kuu sheegay waxaad maqli doonto, si dadka ay caddeyn ugu noqoto. War kastana waxaa mar walba idiin keennaa meesha aan ka keennay. Bal ila dhegeysa ninkan qiimeyntiisa. Qofka aan kuu sheegan waa qof waxa uu ka hadlay aada u diyaariyey, shaqadiisa tahay, waqtina geliyo, qiimeyntiisana inta badan la hela meesha uu la rabay.
The basic components are: one is the creation of the state, the nation state of Israel, which happened in 1948. And then you need to have the building of the third temple, which requires the destruction of the Al-Aqsa Mosque, which could happen during this war, given what we've seen so far. So the Israelis have closed off the Al-Aqsa Mosque, as well as other religious sites like the Church of Holy Sepulchre to tourists these past few days. There's rumors that for the past 2 years, the Israelis have been conducting these archaeological digs under the Al-Aqsa Mosque to basically destroy the foundations of the mosque so that they can conduct a controlled demolition of the mosque and blame it on a missile strike from the Iranians. And there's actually talk among the Israelis of using this plan to ignite a war between the Arabs and the Persians. So the Al-Aqsa Mosque needs to be destroyed for the third temple. They also talk about this war of Gog and Magog between Israel and the entire world. Then the coming of the Jewish Messiah, the creation of the Greater Israel Project, the return of all Jews from the diaspora. So there are different components to this plan.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Young oo si weyn uga hadlayay dagaalkii ujeedooyinku xambaarsan yahay. Waa intii aan soo sheegnay ayuunbaad dhegaysateen oo aad aragteen oo aad maqasheen. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeenii qaybtan inta ayaynu ku xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo,